Inan yar oo da'deeda lagu qiyaasay ilaa 5 jir, magaceeduna yahay Muntaas Maxamed Xasan, oo shalay lala'aa ayaa goordhoweed la helay, sida ay xaqiijiyeen eheladooda oo la hadlay warbaahinta. Waxaana ay ka warrameen in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen raggii lagu eedeynayay inay falkaasi afduubkaa geysteen. Ehelada Mumtaas Maxamed Xasan oo amuurtaasi ka hadlayaana waxay yidhaahdeen:
Waxa weeye arrinkan maanta ka dhacay magaalada Hargeysa noocaynu horey u aragnay maaha. Waa wax dalka iyo ummaddaba ku cusub. Xoolaa la xadi jiray, guryaha loo soo dhici jiro, alaabbaa la qaadan jiray. Qof bili'aadana wax ka qaata guri oo xada waa wax maanta inagu cusub. Dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay, idinka oo dadka adduunka dadyaga ugu foojigan ahaa ee dalkooda ilaashada, arrinku maanta arrinkii wuu soo dhaafay. Waxaa la marayaa in ubadkii guryaha lagala baxo. Xaaladdu way sii fool xumaanaysaa. Dadweynaha iyo dawladdaba waxaan leeyahay, innagoo ku wanaagsanayn feejignaanta iyo ilaalinta waddaniyadda, maantana xaaladdu way sii xumaatay ee waar fadhiga ha laga kaco oo waa laynagu soo duulaye. Waar dalka ha la ilaaliyo, ubadka ha la ilaaliyo, lafehena aynu ilaalino.
Bismi illah, allahuma salli calaa Maxamed. Walaal, marka hore horta Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaahay nagu guuleeyey inaynu inantii yarayd ee maqnayd iyo falkii argagaxa lahaa ee aynaan hore u arag inuu Ilaahay nagu guuleeyo inantii yarayd aynu qacanta ku soo qabanno iyada oo nool. Horta waa marka koobaad, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaynu mahadnaqaynaa ciidankeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan buuxa galay, kaantaroolada iyo meel kasta ka galay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna si adag howlgal adag sameeyey. Saaka markaan soo baxay anigu ina tir anigoo familia oo ninkii shalay tolo hadlayay Muuse Ismaaciil ku soo socda ayaa biriishka Star Houseka markaan marayo ayaa oon gaadhi la socda ayaa waxaan arkay Muuse Ismaaciil oo gaadhi la socda oo socda oo soo lugeynaya. Dabeetna Muusaan isu soo raacnay, Muusaan wada hadlay. Muuse wuxuu sheegay tixraac inantii yarayd in halkan laga helay. Ayaa inan shacab oo dhalinyara, Allah raaliha ka noqdo, Ilaahay ha barakeeye, ayaa inan ninkii qabtay. Xaggeed ku wadaa buu ku yidhi ilmaha yar? Waxaan ku wadaa buu ku yidhi iskuul. Iskuul marad ku wadaa buu ku yidhi, iskuulkii yar anaa ku geenaya gee. Ilmihii yaraa iyo ninkii wada ayuu guriga keenay. Saldhigga Aadashiino u dhow ayaa dabeetana lala soo hadlay. Annaguna aanu intan hayno ninka riboodkiisii u leeyahay waxaan idiin geenay halkaad ka shaqayso. Sidii baanu ugu tagnay inantii yarayd iyo ninkiiba aanu ku soo kaxaynay. Ninkii markaa wuxuu sheegay inay badan yihiin, ciidankeenna ayaana qacanta hawshii ku wada.
Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.